Cashar ayaa loo dhigay khawaarijtii, cashar ayaa loo dhigay. Mar labaad soo dhawaada, waa guul kale oo aad weyn. Maanta nimankii arxanlaawayaasha ahay guud ahaan waxaa lagala wareegay deegaanka la yidhaahdo Masegawa. Soo dhawo, waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey ee ka jiro gobolka Galgaduud. Masegawa maanta gacanta ciidamada xoogga dalkay ku jirtaa. Marka koowaad iga qabso, marka labaad Ceeldheer wax ka yar 17 kilomitr ayaa loo jiraa. Khawaarijay, gobolkaagu waa dhacay. Sidoo kale Mudug dagaalo ba'an ayaa ka socda. Waxaan rabaa inaan kula wadaago xogihii ugu dambeeyey. Ugu horreyn muuqaalka fadlan fartaada iysan ku xirina, meel fog gaarsiiya. Argagixisada aan ugu nixina muuqaalkan, fadlan share-ta like tala dhac si muuqaalka meel fog oo u gaaro, argagixisadana aan qalbada u jibin. Haddii aan ku bilaabo gacan ku haynta deegaanka la yidhaahdo Masagaway ee aan la xaqiijiyey, waxaana gacanta ku hayo ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Nimanka arxanlaawayaasha oo gobolkooda sii dhacayo halkaa dharbaaxsho xoogan ayaa kula dhacday, wayna ka wada dudeen. Magaaladii Ceeldheer ahaydna maanta in ayadana gacanta lagu dhigo saacadaha soo aadan filo. Hadduu saacadaha soo aadan in magaaladii Ceeldheer ahayd gacanta lagu dhigo filo. Nimanka gobolkooda sii dhacayo waxay maalmaha nasadaan, waxay maaragtay ummadu ay dhahaan dhul gaarayo 50 kilomitr ha laga baxo, saan ha la yeelo, inta ha la maro. Nimankii horta maanta waxbaa kusoo socdo. Soomaalidu waxay dhihi jirtay nin walbo iswaala waabiya ayaa helo. Nimankii arxanlaawayaashahay waabiya ayaa helay. Ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka ayaa saaka inta ku jarmaaday ay deegaanka Masagaway layidhaha ku cibaadaysteen. Argagaxsada joogtay ayaa la kala haatiyey inta halkaa ku sugnaad. Hadda waxaa gacanta ku haya ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada deegaanka. Saacadaha soo aadan waxaa la filayaa in gacanta lagu dhigo magaalada Ceeldheer. Nacallaa shaydaan ku yaal magaalada Ceeldheer, saacadaha soo aadan in gacanta lagu dhigo ayaa la rajaynaya. Waxaan leeyahay shacabka Soomaaliyeed meel allaale meesha oo joogaan, dalku halgan buu ku jiraa, dalku maaragta meel fiican ayay xaaladuhu marayaan. Isha ha lagu hayo waxa kasoo cusboonaado, halkan ayaa idinkula wadaagi doonaa ummadda Soomaaliyeed meel allaale meesha aad joogtaan. Waxaan leeyahay marka, war shacabow, aan dowladayna la shaqayno, aan dowladayna garab istaagno, dowladayna hiil iyo hooba maanta waa nooga baahan tahay. Nin kasta wuxuu awoodo dowladayna haku garab istaag, hiil iyo hooda. Yani dad qaar isdhahayo hooda maxaa waay, dowlad waa idaaba dowlade. War ciidamadu waxay rabaan hadday ku yimaadeen, haddii aad meesha deganta u qasbanax wax u samey, waxay cuni karaan si garabka ha laga istaaga ciidamada, ha la dhiirageliyo, ha loo sheego waxay u dhimanayaan, ay u dhaawacmayaan. Inaad adinka tihiin ka dhaadhiciya dadkay u dhimanaya u dhaawacmayaan oy diintayn ugu horeyso. Dadka koowaad adinka la difaacaya waa naftiina iyo diintiina. Ilma adeerayaalow, nimankan arxan male. Khawaariij gobolkooda uu dhacay, jugtaas xoogan ayaa maalinta gaartay. Sidoo kale Mudug dagaalo ba'an ayaa ka socdo. Nimankii arxanlaawayaasha ahay waa lagu baaxsanayaa Mudug. Waa kula wadaagi doonaa saacadaha soo aadan gobolka Mudug waxaa laga filaya asigana guulo waaweyn iyo farxada isdaba jooga. Waa kula wadaagi doonaa. Sidoo kale muuqaalo inaan kula wadaaga ayaan rajaynaya. Dagaalo ba'an ayaa halkaa ka socdo, balse hadda ka hor dhici mayo, dagaalku wuu socdaa. Markii uu dhammaado ayaan kula wadaagi doonaa. Sidoo kale Ceeldheerna qarka ayaa loo saaran yahay, maanta in la galo ay u badan tahay. War aad iyo aad iyo aad umahadsan tahay muuqaalka iga share garay, khawaarij guryahooda ugu gay. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.